Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idiin looda arrin aad iyo aad muhiim oo maalmahan aad u socoto, social media lagu faafinayo, iyadoo af Soomaali, iyadoo af Carabi, iyadoo Ingiliis. Waxaan la yaabay si luqada loogu kala tarjumaan la yaabay. Wax yar ka hor, maalmo ka hor, waxaa arkayay cunug yaraa dhashtay, wuxuu sheegay intuusan laba kilmuu dhahay, wuxuu yidhi: "Coronavirus ummadda muslimiinta wax ma gaarayso, labadan arrin ha sameeya." Kabacdina wuu dhintay, waa la wareejiyey. Kabacdi waxaa arkay iyadoo Carabi iyadoo ku qoran tahay la dhahayo kale, waxaa riyooday Sheekh Axmed nin la yidhaaho oo Nebi Maxamed sal alay slam xijirgiisa furihiisa haayo. Wuxuu yidhi: "Coronavirus qof muslimiinta wax ma yeelays, kan iyo kan hala sameeyo." Iyadoo English liisoo diray dhahayo kale, nin Sheekh hebel la yidhaha Khaalida wuxuu ku dhaartay kan iyo kan. Subxaan Allah, goorme waxaana maxaa halka dhigay? Fiiri, beenta daa'iman waa wareegsamaysaa. Qofka gudbinaya waxaa laga yaabaa inay wanaag ay ka tahay, xumaan aysan ka ahayn, laakiin waxaa loo baahan waxaa gudbinaysa inaa isku hubisid. Hadda cunugan waa hadlay, hadduu hadlay, hadday runtahay, xataa been inay tahay, xataa hadday run tahay, cunuga wuu hadlay, shaytaan miyaa waxa hadlay mise cunuga waa hadlay? Midda kale, goormaa cunug xukun laga qaadanaya? Goormaa riya xukun laga qaataa? Cunug yar hadlay xukun lagama qaato, riyana xukun lagama qaato. Hal waxaan rabaa inaan idiin sheego, diinteenna waa dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaaha yidhi diintan waa dhammaystiran tahay, riya uma baahno, cunug yar hadlayna uma baahno, diinteena waa dhammaystiran tahay, riyana xukun lagama qaato. Shaytaan. Midda kale, tan labaad raba inaan kuu sheego waxa waaye, qofka muslimka waa xanuunsada. Yaa dhahay coronavirus qof muslim kuma dhacayso? Maxaa beenta loo sheega? Saxaabada ridwaanullaahi calayhim taacuuna ku dhacay, jiraa ku dhacday. Jiro mala kala lahaa, shaytaan iyo shariif, muslim iyo gaal ma kala lahaa. Qofkuu Ilaahay u qoro waa ku dhacay, waqtiguu Ilaahay u qoray ku dhacay, meeshii Ilaahay ugu qoray ugu dhacaysa, waqtiguu Ilaahay ugu talagalna wuu ka caafimaada. Waxaa loo baahan qofku inuu isku ilaaliyo. Ha isdhihi muslina iguma dhacayso. Dabcan muslinaat, bal waxaa laga yaabaa qofka muslimka in la imtixaamo sidii gaalkan loo imtixaamin. Dadka yaa been loo sheegin. Waxaan dhihi lahaa marka diinteena waa dhammaystiran tahay. Sheekadan Sheekh Axmed la yidhaaho oo 90 sano ka hor, 1332-dii ayaa la radiyey. Sheekh Maxamed Rashiid Rada nin la yidhaaho ayaa sheegaya. Marka waxaan nin waxaa 90 sano ka hor ayaa riyadaas la waday, haddana waa lasoo cusboonaysiiyey, coronavirus lagu soo cusboonaysiiyey. Waxaas waxba kama jiraan. Walaalihii sharafta leh Soomaalida, waxaan rabaa inaan dhaho: kow, ogaada jiradan muslim iyo gaal ma kala lahan. Waxyaalaha ay dhakhtarka kuu sheegeena samey. Arrimahan oo kale waxaa laga qaato waxaa dadka cilmiga leh waay. Qof injineer lagama qaadanayo, qof sheekhna lagama qaadanayo, qof oo waxaa laga qaadanaya dhakhtarka laga qaadana. Dhakhaatiirka waxay dhaheen arrimaha lagu dadaal. Kow, nadaafadda ku dadaal, farahaaga dhaq mar kasto. Annaga diinteena diin nadaafo waa, annadaafat min aliimaan. Tan labaad waxaa la yidhi dadka ka fogow, ha bixin. Diinteena wanaagsan waxay inoo sheegtay meel hadday musiibo ku dhaco, taacuun ku dhaco, jiro ku dhacdo, yaa la gelin, yaana laga soo bixin. Haddaa fiyoodii meesha jirada ku dhacdo ha gelin, haddaa meesha ku jirtidna ha ka soo bixin, si dadka loo ilaaliyo. Cumar Khataab waqtigiisa Kuufuu tegey, jiradaas Camwaasuu tegey, jiradaasaa ka jirtay, ma gelin. Intee u ordaysaa? Wuxuu yidhi: "Afiru min qadar illaah ilaa qadar illaah." Qadarka Ilahan ka ordaa, qadarka Ilaahan u cararaa. Marka dambaa loo sheegay, rasuulkaa yidhi, yaa la yidhi meel taacuun hadduu ka dhaco yaa la gelin, qof ku jiniyo ka soo bixin. Idan tan labaad loo baahan yahay waxaa is ilaali. Tan saddexaad loo baahan yahay waxaa waa dhakhaatiirtu waxay dhaheen hala kala fogaado, kala fogaado, qofka kale ka fogow, ha u dhowaanin. Haddaa xanuunsan tihidne oo og tihid, dadka kale ha ku daaranin, gurigaaga joog. Khayr Allah ha ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiinaya jirada inuu naga xifdiyo. Jiradan dowladihii waaweynaa iyo dadkii waaweynaa ay musiibo ku riday, ay aamusiisay. China iyo Maraykanka iyo Yurub afha kasoo hira, shibha kasoo hirtay iyo hadal camal waa la waayay. Awood Ilaahay leeyahay waay, qudrada Ilaahayna tusaysa. Ilaahay aan u toobad keenno, Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano, adkaarteena aan ku dadaalno, adkaar sabax walmasaa aan ku dadaalno, tii subaxii la aqrisanay, tii galabtii la aqrisanay. Waxay dhakhaatiirtan amreen aan samayno, faraheenna aan dhaqano. Haddii kamaamaad la xiro karo, maaska la xirto, dad ha u dhowaanin, qof ha salaamin, gacanta qasama inaa gelisid. Asalaamu calaykum hadaa tiri, ogtid qofkan inuu qabo, ha salaamin. Nebigii ka sugnaatay inuu qof uusan salaamin maadaama jirada uu qabo. Idan qofka qasama inaa gacanta ku salaantid. Salaamu calaykum, meel dheerna ka istaag. Ilaahi subxana wa taala ha naga xifdiyo jiradan, Ilaahay adduunka ha ka qaado, dadka xanuunsanna Allah ha caafiyo, intuu dhimatana Allah u naxariisto. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Wixii la faafinaya haliska fiiriyo, waxyaalaha beenta yaa la faafin. Khayr Allah idiin siiyo. Kilibkana walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.